Magaalo ku dul dhisan badda, aanan lahayn waddooyin, laamiyo iyo gawaarida noocyadeeda kala duwan. Venezia waa magaalo ku taalla waqooyiga bari ee dalka Talyaaniga, gobolka Veneto, waxayna ku fadhidaa biyo fadhiya, Venetian Lagoon, taas oo ku taalla badda Adriatic. Magaaladu waxay ka kooban tahay 118 jasiiradood oo yaryar, kuwaasoo isku xira buundooyin iyo kanaalooyin biyaha dhexdooda ah. Halkii ay ahaan lahayd waddooyin gaadiid maraya. Sidee loo dhisay magaaladaas ku dul taalla biyaha dhexdooda? Venezia waxa ay dhisnayd in ka badan 1500 oo sano ka hor. Dadkii degay waxay ka soo carareen dagaallo iyo weerarro dhulweynaha Talyaaniga ka socday, waxayna doorteen inay ku noolaadaan biyaha dushooda ayna ka dhistaan dhismooyin waaweyn. Dhismaha magaalada waxaa lagu taagay tiirar alwaaxyo awood leh oo lagu aasaasay dhulka hoostiisa ama biyaha hoostooda. Alwaaxyadan dhismaha lagu adkeeyay waxaa laga keenay keymaha fogfog ee waqooyiga Talyaaniga. Sababta aasaaska loogu dhigay alwaaxyada: alwaaxyada hawada ma gaarto biyaha hoostooda ku jira, hawada oksijiinta ah ma gaarto. Alwaaxyaduna ma halaabaan, taasoo ka dhigaysa aasaas adag oo taagnaan kara muddo badan. Sidaas ayay ku dhalatay magaalada quruxda badan ee Venezia, magaalo biyaha dhexdeeda laga dhisay balse si mucjiso leh u taagan ilaa maanta. Sida ay u helaan biyo macaan maadaama ay ku dul taallo badda dhexdeeda ama jasiirado yaryar ee ku dhex taalla badda dhexdeeda. Inkastoo Venezia ay ku taallo biyo cusbo leh, haddana dadka magaalada waxay isticmaalaan biyo macaan oo nadiif ah. Waqtiyadii hore, biyahaas waxaa laga heli jiray ceelal gaar ah oo biyaha roobka lagu keydin jiray. Ceelashaas waxaa lagu dhisay dhagaxyo iyo ciid sifayn ah, taasoo nadiifin jirtay biyaha roobka si ay u noqdaan kuwo la cabi kara. Maanta, biyaha macaan waxaa loo keenaa magaalada iyadoo la soo marinayo tuubooyin casri ah oo ka yimaada dhulka weyn ee Talyaaniga. Magaaladan quruxda badan waxay caan ku tahay kanaalada iyo doomaha. Sidoo kale waxay caan ku tahay buundooyinka ay magaalada ay ku taallo. Safarada magaalada lama isticmaalo gaadiid, balse waxaa la isticmaalaa doomo. Boosteejooyinka taksiyada iyo gawaarida waxaa beddelay boosteejooyin laga raacayo doomo. Venezia maanta waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu soo jiidashada badan ee dunida. Sanad kasta, malaayiin dalxiisayaal ah ayaa booqda si ay u arkaan quruxda dhismayaasha, kanaalada iyo dhaqankeeda gaarka ah. Inkastoo ay la tacaalayso kororka biyaha iyo fatahaadaha, haddana Venezia waa magaalo leh taariikh, farshaxan iyo nolol aan la mid ahayn meelaha kale. Gunaanadkii, daawada mis lahayd ma la heli karaa magaalo ku dhex taalla badda dhexdeeda? Magaaladan waa mid ku dhex taalla badda dhexdeeda, waxaana loo sameeyay aasaas iyo dhismooyin adag. Dadkeeduna waxay isticmaalaan doomaha noocyadeeda kala duwan. Aqoonta iyo farsamada ayaa ah mid nolosha dhan walba ka kaabaysa. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Haddii aadan ku soo biirin, fadlan ku soo biir. Halkan waxaad ka boganaysaa qisooyinka, dhacdooyinka iyo taariikhda.